Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Soo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya nolosha ama xaaladda adag uu ku jiro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa laysku hayaa miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba xaalad degdega oo hadda lagu soo rogay dalka Jabuuti. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa beesha Mareexaan oo iyaguna tiknikadii ugu fara badneed soo bandhigay, iyaga oo sheegay weliba inay tallaabo degdega ay qaadayaan, halka dhinaca kalena dhigooda weeyaane iyaguna saanad iyo weliba gurma degdega ay helayaan. Bal iyagana dhankoodaasna waynu eeganaa, warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waata ugu xasaasisan. Waxaan idiin wadaa fariin culus oo weliba halisa ayaan wadaa. Fariintani waxa ay ku socotaa shacabka ama dhalinyarada ama dadka degan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fadlan haddii aad fariintan halista ah aad daawato, sii sheergaree si ay u arkaan ama dad fara badan oo aan ogeyn ay iyaguna uga digtoonaadaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana komatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno lajankii weynaa ee madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geele. Xaalad adag oo cakiran ayaa laga soo sheegayaa. Xaaladiisu waxay ku jirtaa 50-50 ama bayne bayneyn. Haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha Jabuuti ayaa loola cararay dalka dibaddiisa, gaar ahaan caasimadda dalka Faransa ee Baris. Waa dhakhtar uu isagu gooni markii horeba u ahaa oo mar kasta marka uu yara xanuunsado loo qaadi jiray. Ugu dambeynse xanuunkan hadda haya ee la dhigay welibana koomada uu maalmahanba ku jiray waa xanuun ka duwan xanuunadii horay u hayay. Hase ahaatee waxaa laysku hayaa odaygii waa dhintay iyo waa nool yahay. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Jabuuti ama madaxda kale ee dowladda Jabuuti kama aysan hadlin xaaladda caafimaad ee madaxweynahooda. Arrin degdega ayayba qaadeenba inay ka hadlaan iskaba daaye, tallaabo degdega ayay qaadeen, tallaabadaas oo ah in internetkii gebi ahaanba la jaro dalka Jabuuti, taas oo ay weliba u sababeeyeen inay dadku ama lasii buunbuuniyo ama wararka sheegaya inuu geeriyoodo lasii faafiyo si caalamka meel kasta loo gaadhsiiyo. Ugu dambeenna khadkii waa la jaray. Isku soo wada duuduub, Ismaaciil Cumar Geele nolol iyo geeri ayuu maanta u dhexeeya. Runtii qof kasta saacad iyo wakhti ayuu leeyahay. Aniga iyo Ismaaciilba wadka ama malakumoodkaba waanu u simannahay. Qof walba xilligiisa marka la gaadho, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal sikin, hal daqiiqo, 10 daqiiqo, badh hal saac lagugu dari maayo, qofna loogu dari maayo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, taas oo weliba ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno beesha Mareexaan ayaa soo bandhigtay tiknikadii ugu tirada badneed. Marka koowaad muuqaalka aynu daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Runtii toddobaadyadan waxaynu ogeyn ama aynu la soconnay in dagaalo xoog fara badan ay ka socdeen halkaas, laakiinse nasiib wanaag labadii casho ama saddexdii casho ee u dambeysay, labadii casho aan dhehee, labadii casho ee u dambeysay way joogsadeen, wax dagaalo ahna kama ay dhicin. Laakiin hub urursi iyo saanado soo kala gaadhaya ayaa jira. Hamoodin labada casho in ay iyaga iskood u kala qaboojiyeen ee sahay iyo saanad iyo gurmad iyo wax walba ayaa soo kala gaadhaya. Intaas ayaa la sugayaa. Koox kastaaba ama qolo kastaaba dhinaceeda ayay dhaansanaysaa. Marka ay isku hubsato ayaa haddana dib weerar u soo qaadaysaa. Tiknikadan waa tiknika cusub oo hadda ku soo biirtay dagaalka, gaar ahaan dhinaca beesha Mareexaan. Waxay sheegeen inay ka jawaabi doonaan, welibana ay weerar kale ay qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaan culusa ama dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse waxaa jiray ciidamo yar oo loo soo diray, kuwaas oo la doonayay inay kala dhex galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala se waxaanu ka baryanaa in labada beelood ee walaalaha ah beerkooda uu burcad alleh isu mariyo, wiil Soomaaliyeedoo dambana uusan halkaasi ku dhimanin. Haddaba warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa fariin halisa. Waxa ay si toosa ugu socotaa weliba reer Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada ama shacabkaba. Gabadha halkan idinka muuqata ayaa wejigeeda si arxan daran loo jarjaray ama loo googooyey, weliba iyadoo sakiin loo isticmaalayo. Waxaa jira oo maalmahan soo kordhay ama soo siyaaday koox ilaa 10 qofooda ama tobaneeye ah, kuwaas oo ka bilaabay arrin ku cusub gudaha magaalada Muqdisho. Horey haddii aad u ogeydeen in kooxa hore ay jireen kuwaas oo siliingayaal dhiig ku soo qaadi jiray kadibna dadka ku mudi jiray, maanta waa kuwo kale iyo weliba shax cusub. Raxan raxan, koox koox ayay isula socdaan, sakiimo cusub oo toobaasa ayay wataan. Dumarka ama dhallinyarada ayay intay qabtaan wejiga ka beddelayaan. Sawirka halkan idinka muuqda gabadhan dhakhtarka ayay taalaa, xaaladeeduna xaalad khatara ayay ku jirtaa kadib markii koox 10 ka kooban ay qabteen, welibana sidii ay rabaan ay ka yeeleen. Wejigeeda midabkeedii waa la bedelay. Waxaa laga yaabaa inaad hadda haddii aad aragto aad garan weydo. Runtii waa arrin musiibo ah oo soo korortay. Kuwii hore irbadaha loo ordayey ayaa lala yaabanaa, koox kale ayaa timi. Hadda kuwaas laftigoodu irbadaha waday cudurro ayay faafinayeen si qofkan kale isla markiiba cudurka uu u qaado. Dhiig cudurlaa la soo qaadayaa, silingayaal jeebabka lagu wataa, bajaaj ayaa maagta lagula soo raacaya, dhag hore juq baa lagaga siinaya, dhiiggana waa lagu miirayaa. Haddaba laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waa inay si gooniya ula socdaan xaaladahan cusub ee maalinba maalinta kasii dambeysa shaxda cusub ee la keenayo ama lagu soo kordhinayo magaalada, taas oo weliba dhibaato weyn oo halisa u keenaysa shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Anigu hal talo ayaan siin lahaa waa dowladda ama laamaha ammaanka ee Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa waa inaad badisaan sirdoonka dharka cad ama CIA-da ama CID-da. Waa sirdoonka dharcadka ah ee magaalada ku dhex jira in la badiyo, tababar fiicanna la siiyo, waana in sirdoonka la isku dhex daro. Bajaajlayaasha laftigooda qaybo ka mida waa in sirdoon laga dhigo. Kuwa kaariyaasha baabuurta basaska magaalada gudahooda ka shaqeeya in sirdoon laga dhiga weeye. Weligaa sirdoonka qof shaarkiisu cad yahay ama suur wata ama dhexda xiran ama nool oo nolol fiican ku jiro lagama dhigo, waa laysku dhex daraa. Ka gaari gacanlaha ayaa la kaxeeyaa, tababar sirdoon ayaa laga dhigaa, waayo taasi waxa ay ku sahlaysaa warbixin kasta iyo weliba khatar kasta oo fudud inaad si sahlan oo dhiba aad ku heshay. Kii bajaajlaha ahaa ee sirdoonka ahaa dadkan uu qaadayo qayb ka mida ayuu helayaa xogtooda, waayo dadka ficilada guracan sameynaya ma lugeeyaan, bajaajay raacaan ama basas ama gaadhi. Bajaajlihii warbixin buu ku keenayaa, kii BL-ka basaska wuu ku keenayaa, gaadhi gacanlihii, mid kastaaba warbixin rasmiya ayuu ku keenaya. Marka laamaha ammaanka waxaan u sheegayaa inay kordhiyaan dhinaca dharcadka. Haddaba fadlan sii shargareeya, welibana meel fog gaarsiiya si looga taxadaro, welibana laysaga ilaaliyo Kooxdaas budhcadka ah. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.